Dadkaaga iyo dalkaaga waa naga ammaan helayaan, aanu ka ammaan helno. Waxaad maqlayseen amaad ka warqabtaan in mar labaad colaada deegaanka ka soo cusboonaadeen, ka dhacay deegaano ku yaalla afaafka deegaanada SSC Khaatumo. Waxay la xidhiidheen colaaddii muddada ka soo taagneed magaalada tani nawaaxigeeda, oo annagu aanu mar hore ku dhawaaqnay inaan colaaddii naga dhammaatay, nabadna aanu doonayno iyo derisnimo wanaag. Wixii dhacay iyo say u dhaceen waa ka xunnahay. Waxaan mar kale adkaynayaa, nabadgelyo waa naga halkeedii, derisnimo waa naga halkeedii. Waxaannu diyaar u nahay oo dhiiri gelinaynaa oo xoojinaynaa oo ugu baaqaynaa cid kasta derisnimo wanaag iyo nabadgelyo in lagu wada joogo. Walaalahayo dhibaataduna kala gaadhay haddan iyo horraysaba, adduun waa dambeeyaa, colaad kastaa nabadgelya ku dhammaataa. Waxaan ugu baaqayaa inay dhankooda nala qaataan nabadda aanu ku celcelinayno, inkastoo aanan dabci u lahayn inaan dhaqanka iyo odayaasha u jawaabo. Waxaan shalay dhegaystay suldaan deegaanka magac weyn ku leh oo ka hadlaya wixii ka dhacay Boqodharkeyn iyo Yeyle, ku soo gebagabeeye dagaalkii baan fasaxay hala galo isaguna. Wuxuuna u sababeeyey mar haddaad soo wararteen degaankii idinla qaadanay colaaddii. Suldaanka waxaan xusuusinayaa 3 bilood baa dhaqanka dhigaaga ah iyo maamulkayaguba aanu nabad ku baaqayni, ju'maad odhan. Nabadoonnimadu waxay ahayd 3-daa bilood in codkaaga la maqlo aad tidhaahdo war baaqaa nabadda waa idinla qaadan. Laakiin waa nasiib darro habeenkii ugu horraysay ee Khaakuul uu dhacay inaad qalin ku duugto tirahdo idinla qaadan. Waxaad mooddaa inuu yar ag tahay inuu xaggaa markii hore u aamusaay u dhutinayey. Suldaan, ka soo noqo, dani kuma jirto. Dadkaaga iyo dalkaaga waa naga ammaan helayaan, aanu ka ammaan helno.
Ay taariikhdu tahay 11-kii bishii 11aad, waxaan rabaa inaan kelmado kooban ka idhaahdo anigoo ku hadlaya afka dhaqanka SSC dhibaatooyinkii soo noqnoqday ee ka dhacayey aagagan noo dhexeeya annaga iyo beesha Habar Jeclo, ama aanu idhaahdo Somaliland xadkaanu leenahay, dhibaatooyinka ka dhacdhacaya. Sidaa adduunkooda ogyahay, dhibkaa waxaa bilaabay oo fidmadaa kiciyey adduunku waa ka dherigsan yahay. Waxa weeye askar uu soo diray Muuse Biixi oo doonaya in fidma meesha ka dhacdo ayaa waxay geysteen dil reer miyiya iyo dhaawacba. Xanaaqii arrintaa ka dhashay ayaa waxay keentay in dhibaatooyin dhacaan. Dhibaatooyinka aad baan uga xunnahay, aad iyo aad baan uga xunnahay. Waa isxakamaynay, dadkaas waanu soo celinnay, waa la hadalay, waa u qodbaynay. Waxaanu ku niri nabad qaata. Nabaddaa aanu ku celcelinaynay 9 bilood iyadoo anagu duqani nagu socotay ayaa adduunkuna ogyahay. Haddeerna aanu ku celinay inaanu nabad dalbananay annagu. Suldaanku waa hadlay, Suldaan Siciid Yuusuf Ducaale maalin dhoweed waa hadlay, shalay buu hadlay. Habar Jeclo wuxuu ugu baaqay colaad buu ugu baaqay, waa fasaxay buu yidhi colaad gala, laakiin kuugu jawaabi mayna saa u jawaabta. Waxaanu leenahay dadkayga nabad baanu ugu baaqaynaa. Isagu meeshu colaadda ugu baaqay, annagu nabad baanu horay iyo dambe iyo mar dambe iyo mar hore maamul ahaan iyo dhaqan ahaan annagoo isku duuban waxaan rabnaa inaan deriska nabad kula noolaanno. Waxaan rabnaa dadkayga inaanu xakamayno. Waxaanu rabnaa inaanu ka tacsiyeyno qaladaadka dhacay, wixii dhinac iyaga ka dhacay. Waxa kale iyaga u taallaa inay ka tacsiyadeen ama ka xumaadaan, laakiin wax kasta oo loo arki karo inay tahay qaladaad adduunku u arki karo ama dadka iyagu u arki karaan xaggayga ka taga, waanu ka tacsiyadeynaa, raallina kama nihin. In nabaddaa faraha badan ee aanu soo celcelinayno ama dadka iyagu ama marka kale arkan inaynu jilicsannahayna ma ahee, waa go'aan aanu ku gaadhnay inaanaan xadgudbin. Ciddii kasta oo xadgudbaysana waayo arag baanu ku nahay waxay ku dambaysa, guuldarray ku dambaysaa.
Dadkayaga iyo dalkayaga waxaanu leenahay ha la isdifaaco, laakiin yaan la xadgudbin. Shalay waanu tagnay, waxaanu soo marnay jiidaha. Dadkayaga waxaanu ku soo wacyigelinay inaan qaladaad dhicin, inay isxakameeyaan, in haddii xitaa laynagu soo xadgudbo oo xasameeye laysku soo gaadho dalada. Maamul baan leenahay, go'aankeeda waxa iskale maamulkeenna iskale. Hadduu yidhaahdo arrintaas iyadaa ka nabad baan u doonayaa, nabadaynu qaadanaynaa. Inagu mar walba dhinaca nabadaynu isxijinaynaa. Waxaad og tihiin dhaqanka nimankaas, maxaa la yidhahdaa, Somaliland, intii dhibaatada halkaa ka dhacaysay oo dadka la leynayey oo magaalooyinka la gubayey oo masaajidada madaafiicda lagu garaacayey, Buur Madow maahaane qof ka hadlay, laba saddex nin oo kaloo ka hadlayna way jiraan runtii, oo aan iyagana aan la qarinaynin. Waxay u arkaan dembiile qofkii u hadlo yidhahda dadku yuusan isku dhiman oo yaan la isdilin oo dadka xabadda ha laga daayo. Waxay u arkaan dembiile ama maamulkooda ku xadgudbay ama Muuse ku xadgudbay, sidaa darteed baynan u hadlaynin. Hadda marka wax dhacaanna waa la hadlayaa, waxaa la leeyahay maxay waxaasi u dhaceen. Waxay fiican tahay in meediyadiinnu ay ku jirto idinkoo mar ay adag tahayna ka hadlay, maray dibicsan tahayna ka hadlay. Laakiin haddeero ay wax dhaceen in laga hadlo oo si deg dega loo jawaabo, waxaa ka fiicnaan lahaa Suldaan Siciid inuu ka hadlo markii dhibaatadu dhacaysay oo codkiisu ku jiro isagoo leh ha laga daayo dadka madaafiicda iyo laynta. Laakiin maanta oo uu wax dareemay, qaladaadkii dareemay, wixii dhacayaan aan raalli ka ahayn uu dareemay, wuxuu yidhi dadkaygu waa fasaxan yahay. Haddaad dadkaaga colaad u fasaxaysid waad helaysaa, laakiin annagu dadka yagu waa xakamaysan yihiin, waa nidaamsan yihiin, taladooduna meel bay ka go'daa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhibaatooyinkii maalmahan dhex marayay qabaayilka dadka beelaha ah ee in badan aanu ka hadalnay in beeluhu ay nabad ku wada noolaadaan, sheeqooyin la soo abaabulay oo beelihii gaadhay. Waxaan rabaa inaan baaq nabadeed u diro dadka qabaayilka ee beelaha ee masaakiinta ee dhinaca isku haya. Hadda markaan masaakiinta leeyahay ma aha dhinac, waa labada dhinacba, way wada nool yihiin, ma kala maarmaan. Shalay waxaan tagnay aaggaa Yeeliya Boqodharkayn. Waa dad dadka isugu xiga oo intay isu jiraan markaad aragtid iyagaa dadka isugu xiga. Dadka noocaasa waa tii aan in badan ka hadalay, inta fidna la dhex geliyo hadhow reerihii gaadho. Waa ka xunnahay. Waxaanu diyaaru nahay nabad, waxaanu ku baaqaynaa nabad. Waxaan rabnaa wixii dhintay waa dhinteena, wixii nool inaynu u talino. Suldaan Siciid oo halkaa ka hadlayana waa reerihii nabadda, oo waxaa laga yaabaa suldaanku inuu nabadda u jeedo, nabadunbuu kusoo noqon doonaa isaguna insha Allah, waayo waa dhool la yaraa kolley adeerkiisahoo waa reerihii nabadda ka shaqayn jiray. Suldaan adna nabadda hadalka kolley nabaddu iska noqon doonaa baan u malaynayaa. Nabad baanu arrintaa wadnaa, baaq nabadeed. Wixii dhintay Ilaahay u naxariisto. Waxaynu rabnaa dadka qabaayilka ah iyo siyaasadda in la kala saaro, inay ku wada noolaadaan nabad. Waxaanu ugu baaqaynaa nabad. Waxaanu rabnaa inaan xabad dambe dadka qabaayilka beelihii isku ridin. Wabilaahi.